الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب في الأذان والإقامة. Waa baab ku saabsan adinka iyo aqinka. Labadu waxay ka mid yihiin sunnooyinka salaada ee ka horeeya. Sunna waxaa la sunneeyey adaanun adin wa iqaamatun iyo aqimid. Lirajulin nin baa loo sunneeyey, walow munfaridan keligiiba ha ahaado. Limaktuubatin salaad farad baa loo sunneeyey, walow faa'itatan qallaba ha ahaato. Wa rafcu sawtihi, ninkii codkiisii kor u qaadidiisii baa la sunneeyey, biaadaanin adinkii uu kor ugu qaado, fii gayri musallan, meel musallahu lagu tukado kayrkii, musallaho uqiimad fiihi lagu aqimay, lagu oogay, jamaacatun jamaaco lagu oogay, wadahabuu jamaacadiina ay tageen musallaha sifadaa likayrkii, adinkii inuu codka kor ugu qaado ayaa la sunneeyey. Wacadamu rafci sawtihi, codkiisa kor u qaadistiisa la'aanteed baa la sunneeyey, fiihi fii musallan uqiimat fiihi jamaacatun. Wa iqaamatun iqaamo ayaa la sunneeyey ligayrihi, ligayri rajul, haweentii iyo khunfihii. Adin looma sunneeyo, aqin unbaa loo sunneeyaa. Wa an yuqaala in la yidhaahdo baa la sunneeyey fii naxwi ciidin, salaada ciidda oo kale in loo yidhaahdo asalaatu jaamicatun ama asalaata jaamicatan. Wa yu'adina inuu addimo lil uulaa salaada hore faqad oo keliya, min salawaatin salaado iyadoo ka mid ah, salaadaho waalaha uu xiriiriyey ama israaciyey. Adinku iyo iqaamadu labaduba sunno weeyaan. Ninka raggaa baa loo sunneeyaa, haweenta iqaamo unbaa loo sunneeyaa. Adinku sunno uma aha, xaaraanna kama aha, makruuhna ma aha, way la imaan kartaa. Oo haddii dumarka markay keligii tukanayaan mid ka mid ay u addinto, mushkilad ma laha codkooda, laakiin ragga waa inaanay gaarsiin. Ninku walow keligiiba hadduu yahay oo keligii uu tukanayo, ama gurigiisa ama bannaankii iyo meel uu ku tukanayo, adinkii iyo aqinkii labadaba wuu la imaanaya. Waxa loo addimaa waa salaada faradka ah, shanta salaadood mid ka mida weeyaan, ama adaa ha noqoto ama qadaa ha noqoto. Ninka ragga addinkiisa inuu codka kor ugu qaado ayaa sunno ah, intuu kor u qaadi karo. Maxaa yeele makhluuq walba oo addinkaaga maqla aakhiro ayuu towxiidkii kaaga markhaati kacaya. Waxaun laga soo reebay buu sheekhu ku yidhi musallihii masjid ama meel uun lagu tukanayay oo jamaaco lagu oogay, dadkuna ay ka tageen. Markaa addinka inaad kor ugu qaaddo haddii meesha aad ku tukanayso sunno ma ah. Oo waxaa suurtagal ah masjidka matalan dadkii markii duhur ay tukadeen, adiguna 8 saac oo kale, saaca 2 oo kale aad timid ee duhurkii aad tukanayso, haddaad addinkii kor u qaaddo ee sidii masjidka looga addimi jiray aad uga addinto, dadkii inay u maleeyaan salaaddii casir wakhtigeedu inuu soo galay, ama tii hore ay tukadeen inay qaldanaydo wakhtiga ka hor ay tukadeen, saas inay u maleeyaan baa laga cabsanaya. Jamaacadii marka inay tageen buu sheekhu ku qayday. Haddii aanay teginna waa la mid, laakiin inta bannaanka ku maqnayd awalba ay sidaa u malaynayaan in salaaddii wakhtiga la tukaday uu qaldanaa ama midii kale ay soo gashay. Marka meeshaasoo kale, musallahaasoo kale ama masjidkaasoo kale, codkii inuusan kor u qaadin baa sunno ah, laakiin wuu addimayaa. Dumarkii iqaamo ayaa loo sunneeyaa ee addin looma sunneeyo. Salaadda aan faradka ahayn haddana jamac lagu oogayo fii naxwi ciidin, naxwigaa waxaa soo gelaya salaad walboo jamaaco lagu oogo.
Labada ciidood wuuba kuu sheegay. Sidoo kale kusuufaynkii iyo istisqaagii iyo taraawiixdii way soo gelayaan. Salaaddii jamaaco lagu oogayo, si dadka kuwii joogana loo yidhaahdo salaaddii baa loo kacayaa, kuwa bannaanka jirana loo yidhaahdo salaaddii baa loo gelayaa, waxun waa in loogu dhawaaqo. Asalaatu jaamica ayaa la leeyahay, salaaddu waa mid kulminaysa dadka. Ama asalaata jaamicatan, salaaddii u kaalaya iyadoo mid dadka jamcinaysa ah. Cibaaradan ah asalaatu jaamicana, nabiga sal allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay u isticmaali jireen dadka in la isugu keeno. Macno adin ma aanay ahayn, xataa iyadoo aan salaadba la tukanayn, marka la rabo dadka in la isugu yeero asalaatu jaamica ayaa la dhihi jiray. Wa yu'adina, inuu u addimo salaada koowaad haddii dhowr salaadood uu wada xiriirinayo qalla ah, inta kalena uu u aqimo ayaa sunno ah. Ama waa qallaa maalan, qadaagii weeyaan, ama waa jamac, duhurkii casirkii buu jamcinayaa. Midda u horraysa ayuu u addimaya una aqimaya, kuwa dambena wuu u aqimaya oo keliya. Wa mucdamu aladaani mathnaa, adinka badankiisu labalaba weeyaan. Waaliqaamati furaada, iqaamada badankeeduna halhal weeyaan. Adinka badankiisu waa labalabo, takbiirtu iyadu laakiin afar weeyaan. Iqaamada badankeedu halhal weeyaan, laakiin lafdiga iqaamada iyo takbiirtu waa labalabo. Wa shurida, waa la shardiyey, fiihimaa, adinka iyo aqinka waxaa loo shardiyey tartiibun, tartiib. Kelimaadka adinka iyo iqaamadu way xisaaban yihiin. Kelimaadka inuu la wada yimaado, sidii ay u kala horreeyeenna uu u kala hormariyo baa shardi ah. Wa wilaa'un, xiriir baa shardi ah in la israaciyo oo faasil dheer uusan kala dhex gelin. Walijamaacatin, adinkii jamaaco loo addimayana waxaa loo shardiyey jahrun, koruqaadis, codkii in kor loogu qaado oo dhammaantood ama qaar ka mid ugu yaraan inay maqlaan ayaa la doonayaa. Wa cadamu binaa'i khayrin, cid kale dhisideedii la'aanteed baa shardi ah. Macnaa hal qof waa inuu addimo, aqinkana hal qofun waa inuu aqimo. Haddii qof uu xoogaa adinkii markuu wado mid kale u dhiibo uu sii dhammaystiro, ma ansaxayso. Wa dukhuulu waqtin, waqti gelidiis baa shardi ah, adinka iyo aqinkaba loo shardinaya. Ilaa aadaana subxin, subaxa adinkiisa ma ahani, fa min nisfi leylin, habeenka barkiis buu ka soo bilaabanayaa isaga waqtigiisa, ama waqtigii habeenka barkiisa marka la gaaro ayaa adinkii laga soo bilaabi karaa. Salaad walba marka loo addimayo waqtigeedii waa inuu soo galay, ilaa salaada subax maahane. Iyadoo laba adin bay leedahay. Adinka hore nisfu leyl buu ku soo galaa, kaa horena waa lagu kaaftoomi karaa. Marka sida badanoo muslimiintii hadda magaalada la joogo, waxaa laga yaabaa nisfuleylba haddii la dhaafo 7 saac, 8 saac haddii laga bilaabo, masaajid un laga addimayo inaad maqasho. Arrin marka qaldan ma aha, waa arrin sharciga waafaqsan. Nisfuleyl ayuu adinka hore ka soo bilaabanaya. Qofba markuu rabo marka ka addimaya, nisfuleylka laga soo bilaabo ilaa salaada subax markay dhalanayso wixii ka horreeya. Wax yar ka hor, daqiiqado un ka hor, haddii kii hore uu addimo, kii labaadna daqiiqada kadib uu raaciyana, iyaduna ishkaal ma laha. Wa fii mu'adinin, mu'adin waxaa loo shardiyey, wa muqiimin, iyo kii aqimayey, islaamun, muslimnimo baa loo shardiyey. Qof aan muslim ahayn adin iyo iqaamo ka ansixi maayaan. Wa tamyiizun, tamyiiz baa loo shardiyey inuu gaaray, mumayis inuu yahay, mumayis inuu yahay baa shardi ah. Tamyiizku an ya'kula waxdahu wayashraba waxdahu wayastanjiya waxdahu, macnihiisu sidaa weeyaan. Waa inuu caruurku gaaro heer isagu keligii uu wax cuni karo oo keligii uu wax cabi karo oo keligii uu astajoo karo. Saddexdaa markuu gooni la noqon karo ayaa la yidhaahdaa mumayis. Marka waa inuu mumayis, tamyiis waa inuu gaaray caruurkii. Waxaa kaloo tamyiiska soo gelaya caqli waa inuu leeyahay, majnuun waa inaanu ahayn oo garaad waa inuu leeyahay. Waligayri nisaa'in, dumar intii aan ahayn haddii loo addimayo waxaa loo shardiyaa dukuuratun, rag ahaansho baa loo shardiyaa. Macnaa dumar khaalisa haddaan loo addimayn ee rag loo addimayo oo loo aqimayo, ama rag iyo dumar loo addimayo loo aqimayo, mu'adinka iyo muqiimku waa inuu rag yahay.
Dumarka laakiin midda u aadimaysa hadday adintaan ama midda u aqimaysa haween way ahaan kartaa. Wa sunna, waxaa la sunnayey idraajuhaa, dedejinteeda iqaamadii. Sunnooyinka adinka iyo aqinkuu sheegi doonaa, damiirkaadna ku kala fahmaysaa say ugu kala laabanayaano. Iqaamaduna waa mu'anath, adaankuna waa mudakar. Idraajuhaa, idraaju liqaamati, iqaamadii dedejinteedii baa sunno ah, si boobsihiisa inuu isu raaciyo. Wa khafduhaa, hoosu dhigiddeeda, codkeeda inuu hoos uga dhigo sidii adanku ahaa, sidii adinku ahaa, waa inuusan ula qaylin. Wa tartiiluhu, adinkii kala dhigdhigiddiisii baa sunno ah, inaanu boobsiine uu kala dhigdhigo kelimaadkiisa. Wa tarjiicun, tarjiic baa sunno ah, ku celin fiihi, adinka gudihiisa ayuu sunnaya. Tarjiicu waa inuu shahaadateynka marka hore si hoose u yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Kadibna uu ku soo celiyo labadoodii isagoo kor u qaadayo. Kaas marka sunno weeyaan, waa adinka nabiga sal Allahu caleyh wasalam ree Maka uu baray. Wa tahwiibun, tahwiib baa la sunneeyey fii subxin, salaada subax gudaheeda. Tahwiibku waa inuu yidhaahdo: asalaatu khayrun min annowm. Wa qiyaamun, istaag baa la sunneeyey fiihimaa, iqaamada iyo adinka labadoodaba istaag inuu ku addimo uu ku aqimo. Waliqiblatin, qiblo in loola jeesto baa la sunneeyey labadaba. Wa an yaltafita, inuu fiiriyo ama milicsado, bicunuqihi, luquntiisa uu ku fiiriyo, fiihimaa, labadaba dhexdooda, yamiinan, midig inuu u fiiriyo ama u milicsado, maratan, hal mar, fii xaya cala asalaa, xaya cala asalaa oo labada jeer uu leeyahay, hal mar inuu dhinaca midig ula fiiriyo. Wa shimaalan, bidix inuu ula fiiriyo, maratan, hal mar, fii xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax labada uu leeyahay. Macnaha luquntiisa unbuu dhinaca midig u leexinayaahu, wixii midig ka jira sida inuu fiirinayo oo kale. Xaya cala asalaah, xaya cala asalaah ayuu markaa leeyahay. Dhinaca bidix buu haddana u jeesanaya, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Wayakuuna, inuu noqdo baa la sunneeyey, kullu, mid walba oo mu'adinka iyo muqiimka ka mid ah, cadlan, caadil inuu noqdo, faasiq aanu ahayn, wuuba ka ansaxay, laakiin way wanaagsantay inuu caadil yahay. Sayitan, mid cod dheer inuu noqdo, xasana sawti, cod wanaagsan. Wa kurihaa, waa la kahday adinka iyo iqaamada, min faasiqin, faasiq waa laga kahday, qof faasiqi inuu u qumo u istaago. Wa sabiyin, carruurna waa laga kahday. Wa acmaa, mid indhala, waxdahu, keligii isagoo ah waa laga kahday. Wa muxdithin, iyo kii xadadka qabay oo weysadu aanay u dhowrayn. Walijunubin ashaddu, waalkaraahatu lijunubin, junubka in loo kahdo ayaana ashaddu daran. Wa fii iqaamatin, waalkaraahatu fii iqaamatin, iqaamadii gudaheeda in la kahdo janaabadii, aqladu ayaana sii adag. Marka adinka iyo iqaamadu shacaa'irta ayay ka mid yihiin, in la weyneeyo baa munaasib oo qof ahal u ah oo aamin ah loo dhiibo, oo faasiq aan loo dhiibin oo carruurkii aan loo dhiibin. Qofka mu'adinkana waa inuu ilaaliyo, isagoo dahaaro kaamila ku sugan uu addimo. Isagoo muxditha ama junuba hadduu addimo wuu ka ansaxaya. Iqaamaduna sidoo kale, iqaamada ayayna daran tahay, sababtoo ah isagoo junuba ama muxditha hadduu aqimo, salaaddii baaba la galay, jamaacadii way dhaafaysa ama qayb ka mid ah dhaafaysa. Wahumaa, labadoodu, imaamada iyo iqaamadu, wahumaa, labadooda, adaanka iyo iqaamadu, afdalu min alimaamati, imaamadii way ka fadli badan yihiin. Qofku hadduu isku darsado adinkii iyo aqinkii, isaga ayaa ka fadli badan imaamada. Sidaas buu sheekh, sidaasaa sheekha laga fahmaya. Macnuhuna wuxuu yahay adinka keligiis marka imaamadii kama fadli badna haddii iqaamadu aanay raacin, waana sida Ibnu Xajar uu ku raacay. Laakiin Ramli wuxuu ictimaaday ana alaadaana waxdahu afdalu min alimaama, adinka oo keliyi imaamada inuu ka fadli badan yahay. Mid walbaana fadli wuu leeyahay. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, mu'adinaani, laba mu'adin, limusallan, meeshii lagu tukanayo loo sunneeyey, meesha lagu tukanayo masjidka ama khayrkii ah jamaaco lagu oogayo, laba mu'adin in loo sameeyo. Fa yu'adinu waaxidu, mid baa addimaya, qabla fajrin, fajarka hortii, wa aakharu, ku kalena, bacdahu, fajarka kadib buu addimaya. Walisaamicihimaa, labadaa midka maqla labada mu'adin, waxaa loo sunneeyey mithlu qowlihimaa, qowlkooda oo kale inuu yidhaahdo, ilaa fii xaycalaatin wa tahwiibin wa kelimatay iqaamatin. Xayacalada maahane, labada xayacalo, afarta xayacalo Wa tahwiibin iyo asalaatu khayru min annowm, wa kelimatay iqaamatin, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa. Saddexdaa qaybood midla qowlihimaa ma dhahayo. Ee midda koowaad oo xaycalaadkiia markuu maqlo, fa yuxawliqu, laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayuu leeyahay. Midda labaadoo tahwiibka ahaydna, wayaquulu wuxuu leeyahay sadaqta wa barirta. Asalaatu khayru min annowm markuu maqlo, sadaqta wa barirta ayuu leeyahay. Ta saddexaadoo kelimadda iqaamada ahna, aqaamaha allaahu wa adaamaha ayuu leeyahay. Wa aqaamaha allaahu, alla ha toosiyo, alla mid daa'ima ha ka dhigo, wa adaamaha, alla ha daa'imo, mid taagan oo daa'ima alla ha ka dhigo. Wa jacalanii min saalixi ahlihaa, salaada loo aqimay dadka ahalka u ah saalixiintooda allah iga mid dhigo. Dadka ahlu salaadka ah, saalixiinta kuwa ah, allah iga mid dhigo. Walikullin, mid walba oo mu'adinkii iyo muqiimkii iyo saamicii ah waxaa loo sunneeyaa an yusalliya wa yusallima cala annabiyi sala allahu caleyh wasalam, inuu ku salliyo, ku maaragtay salaamo nabiga sala allahu caleyh wasalam, bacda faraaqin, faaruqid kadib, adinka iyo aqinka marka laga faaruqo. Humma kadibna waxaa loo sunneeyaa inuu yidhaahdo allaahuma rabba haadihi addacwa ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga gaaro. Allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah. Baabun fi istiqbaali alqiblati fi asalaa. Altawajuhu, qibla ujeesashadu, shardun, shardi weeyaan, lisalaati qaadirin, kii awooday salaadiisa ayay shardi u tahay, ilaa fii shiddati khawfin, cabsidii darnaashaheedii gudaheedii maahane, wa nafli safarin mubaaxin, safar mubaaxa sunnadiisii gudaheeda maahane, safarkoo liqaasidi mucayanin, makaan mucayana mid u qasdayo aadaya u sugan. Falimusaafirin, kii safarka ku jiray waxaa u bannaan tanafulun, sunnaysasho, raakiban, isagoo gaadiid saaran uu sunnaysto, wamaashiyan, iyo isagoo socda labadaba. Istiqbaalulqibla wuxuu ka mid yahay shuruudda salaadu ay ku ansaxdo, dibna waa laga sheegi doonaa. Halkan baa laakiin lagu faahfaahinaya. Qofkii marka awooda inuu qiblada xaggeeda u jeesto, salaadiisu ma ansaxayso isagoo aan qiblada u jeedin. Waa shardi inuu qiblada u jeesto. Haddaanu awoodin oo waa qof xirxiran oo qibladii meel aan ahayn u jeeda, ama waa qof aan isrogi karin qibladiina ka jeeda, sidiisuu isagu u tukanaya. Ilaa qofkii awoodda lahaa oo isagoo jasad ahaantiisa awoodda lahaa, laba xaalo ayaa la soo reebay oo qibladii inuu u jeestaa aysan waajib ku ahayn. Shiddatul khawf, cabsi daran hadday jirto, dagaal baa lagu jiraa, ama dagaal waxun la mida dagaalkii gaalada ama dagaalkii shuftada iyo kuwii isbaarada iyo wixii la mid ah, ama saa'ilkii iyo ama wixii u la midoo bahal buu ka cararaya ama dab buu ka cararaya ama wax un la mida ayuu ka cararaya. Cabsi daran iyadoo ay jirto oo aanu u sugnaa karin qiblada ujeesashadeeda, inuu ka tago taa way bannaan tahayoo meel walba uu u jeedo wuu isaga tukanaya, shiddatul khawf mar hadduu jiro. Xaaladda labaad, haddii safar uu ku jiro, walow safar gaabanba ha noqdee, salaada sunnada ee uu tukanayo meelaan qiblada ahayn inuu ula jeesto ayaa loo ogolyahay oo shardi maaha. Laakiin waxaa shardi ah safarkaasi mubaax inuu yahay. Safaru macsiyo waa inaanu ahayn, ama ha noqdo mid waajiba ama manduub ama makruuh ama mubaax mustawi tarafayna. Macsiyo iyo dembi waa inaanu ahayn. Safarkii macsiyada tarakhuska ma qaadanayo. Waxaa kaloo shardi ah safarkaa waa inuu meel mucayana ugu socdo. Hadduu iska wareegayo, inuu meelaha iska soo fiirfiiriya un ee jiha mucayana iyo meel xadidan uusan u socon, walow safarkiisuba ha dheeraadee, ma gaabinayo ee salaaddii jihada qiblada meelaan ahayn ula jeesan maayo. Qofkii baadidu ay ka maqneed oo kale matalan, oo meelna aan ku ogeyn, ama kii carriga iska wareegayo iska dalxiisay ayaa soo gelaya. Qofkii musaafirkaa waxaa u bannaan inuu iska sunnaysto walow qibladii isagoo aan u jeedin, ama isagoo gaadiid saaran, ama isagoo lugaynaya, laakiin jihada uu u socdo, maxalka uu u qasdayo ayaa qibladii beddelkeedii ah. Iyada waa inuu laasimo ee meel kale waa inuusan u sii leexan. Fa in sahula, hadday sahlanaato, tawajuhu raakibin, mid gaadiid saaran qibla ujeesashadiisu, hayri mallaaxin, raakibkoo naaquuda aan ahayn, bimarqadin, Meeshii laga wadaya doonta jooga. Wa itmaamu larkaan, arkaanta dhammaystiriddeedu hadday sahlanaato, lasimahu, qofkii way ku waajibtay, tawajuhina wuu ku waajibay, itmaamul arkaanna wuu ku waajibay. Wa ilaa haddii kale, falaa, ku waajibi maayo tawajuhu iyo itmaamul arkaan, ilaa tawajuhun fii taxarumihi, ilaa tawajuh xirashadiisa uu qiblada u jeesanaya ma ahane, in sahula, hadduu isaguna sahlanaado. Walaa yanxarifu, ma leexdo, ilaa liqiblatin, qiblo meelaan ahayn uma leexdo. Qofka haddii gaadiid uu saaran yahay oo ay suurto gelayso gaadiidkan inuu qibladii u jeediyo oo ay sahlantao dhibaato aanay ahayn, qiblada inuu u jeesto ayaa waajib ah. Qiblada inuu u jeesto ayaa waajib ah. Marka horeba jihada qiblada ayuu u socday oo gaadiidkan xagga qiblada ayuu u waday, waa inuu qiblada u jeesto. Haddii ay suurto gelayso gaadiidka dushiisa isagoo saaran arkaanta inuu dhammaystiro, waa doontii oo kale iyo wixii la mida, inuu istaago oo rukuuco oo tartiib uu sujuudo baa suurtagal ah, waajib bay ku tahay. Marka haddii istiqbaalulqibla uu sahlan yahay, itmaamul arkaan uu sahlan yahay, labaduba waajib weeyaan. Haddii aanay sahlanaynna waajibkuma aha oo ruqsadii la siiyey ayuu qaadanayaa. Qayb ka mid a hadday sahlanaatay, kulli aanay u sahlanayn inuu salaaddii qiblada ula wada jeesto, laasim kuma noqonayso, ilaa waxaa laga soo reebay qaybtaa yar, taxarumka inay tahay xirashada hore. Hadday sahlan tahay inuu qiblada ula jeesto, iyada waa inuu si gaara u ilaaliyo, marka hore xagga qiblada uu jeediyo, walow kadibba dhinacii kale meeshuu u socday ha u jeestee. Laakiin taxarumka hadduusan u sahlanayn ee bacdi kale uu u sahlan yahay inuu qiblada ula jeesto, sida salaamtii oo kale, laasim maaha iyadu. Marka imaa salaadii oo dhan inuu qiblada ula jeestaa inay sahlan tahay ama inaanay sahlanayn ee qayb yar oo ka midii ay sahlan tahay. Salaadda oo dhan hadday u sahlanaato waa waajib inuu ula jeesto. Haddii qayb ka mida oo keliya ay u sahlan tahay, qaybtaas haddii taxarumkii xirashadii hore ay tahay, waajib weeyaan. Haddaanay ahaynna waajib maaha. Walaa yanxarifu ilaa liqibla, qiblada meelaan ahayn uma leexdo. Jihada uu u socdo ayaa qibladii beddelka ah. Wayakfiihi, waxaa ku filan, iimaa'un, ishaarid, birukuucihi, rukuucdiisa uu ishaaro, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa, akhfada, mid ka hoosaysa, sujuudu, rukuucdii xaalay tahay. Walmaashii, kii socdayna, yutimuhumaa, wuu dhammaystirayaa rukuucda iyo sujuudda oo si dhammaystiran buu ula imaanayaa. Wayatawajahu, qibladii buuna u jihaysanayaa, fiihimaa, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda, wa fii taxarumi, iyo xirashadiisa dhexdeeda, wa juluusihi bayna sajdatayhi, iyo fadhiga uu fadhiisanayo labada sujuudood inta u dhaxaysa. Waxaa ku filan qofka gaadiidka saaran ee sunnaysanaya marka uu rabo inuu rukuuco iyo inuu sujuudo inuu tilmaamo, oo rukuucdii buu madaxa hoos u dhigayaa, sujuuddiina meeltaa ka sii hoosaysa ayuu u dhigayaa. Qofka laakiin socda oo isagoo socda sunnaysanaya, jihadii qiblada meelaan ahaynna u socda, waxaa waajib ku ah rukuucda iyo sujuudda si saxan inuu ula yimaado, wejiga uu dhulka dhigo. Marka uu dhulka dhigayna qibladii waa inuu u jeedo, qibladii ayuu u jeesanayaa, wuu rukuucaya. Markuu rukuucda ka soo kaco, ictidaalkii hadduu rabo jihadii uu rabay wuu u soconaya. Sujuudda markii la gaaro, qibladii waa inuu u jeesto, uu sujuudo. Marka rukuucda iyo sujuudda qiblada ayuu ula jeesanayaa, wuuna dhammaystirayaa. Sidoo kale salaadda markuu xiranayo iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, afartaa xaalo qibladu u jeesanaya. Markii laakiin xaaladdii qiyaamka la joogo, faatixada uu akhrin lahaa iyo suuradda, iyo ictidaalka marka la joogo, iyo tashahudkii markuu akhrin lahaa, iyo salaamtii markuu akhrin lahaa, intaas jihadii qiblada maana jihada kale wuu ula jeesan karaa. Marka waxaa la yidhaahdaa yatawajahu fii arbacin, taa matnigeena noogu taallaa. Wayamshi fii arbacin, afarta uu soconaya, fi lqiyaami waalictidaali waaltashahudi waasalaami, afartaa weyn. Walow sallaa, hadduu tukado, fardan, salaad farada, calaa daabbatin, daabad dusheed uu ku tukado, daabado waaqifatin, mid taagan ah, watawajaha, qibladiina uu u jeesto, wa atamahu, faradkana uu dhammaystiro, arkaantiisa uu dhammaystiro, jaaza, way bannaanta, way ansaxday. Wa ilaa, haddii kale, falaa, ma ansaxayso, ma bannaana. Daabadu haddii aanay taagnayn ama qibladii aanu u jeesan ama arkaantii aanu dhammaystirin, ma aanay ka ansixin. Daabadda socodkeeda isagaa loo nisbaynaya. Haddii uusan qibladii u jeesanna, shardi baa ka maqan. Arkaantii haddaanu dhammaystirin, arkaantii bay wax ka maqan yihiin. Waman sallaa, qofka tukada, filkacbati, kacbada gudaheeda ku tukada, aw calaa sadxiha, ama sadxigeeda dushiisa ku tukada.
Watawajaha ee u jihaysta shaakhisan shay taagan, shaakhiskoo minhaa iyada ka mid ah, shaakhiskoo thuluthay diraacin, diraac ama dhudhun saddex marka loo dhigo labadiis ah taqriiban dhadhowaasho, jaaza way bannaanta, way ansaxaysaa. Qofkii qibladii loo jeesanaya dhexdeediiba hadduu galo, meel meesha uu doono oo qiblada ka mid a ayuu u jeesanaya, kacbada ka mid ah uu ku tukanaya. Marka derbiyadeedoo dhan meeshuu rabo u jeesan karaa. Albaabkii furaa hadduu u jeesto, albaabku catabo meel xooga kor u kacsan waa inuu leeyahay oo thuluthay diraacintii sutro noqon lahayd ugu yaraan gaarsiisan. Haddii kacbada dusheeda uu fuulo oo sadxiga kore uu ku tukanayo, iyadana kacbada afmeerkeeda kore qayb un kor u kacsan oo thuluthay diraac gaaraysa waa inuu u jeesto. Marka haddii sadxiga kore hadduu fuulo wax taagan oo ugu jeesanaya aanay jirin ee hawo cidlaa ugu jeesanayo, ma ansaxayso. Isagoo gudaha ku jira sidoo kale haddaanu waxba u jeesan ee meel bannaan ugu jeesto, iyaduna ma ansaxayso. Waman amkanahu qofkay u suurto gasho cilmuhaa qibladii ogaashaheedii, ogaalkeeda uu u suurto galo, walaa xaa'ila shay kala tiidayo kala dhex gelayana aanu jirin, lam yacmal bikayrihi, bikayri cilmihi, cilmigiisa waxaan ahayn kuma camalfalo. Cilmi waa yaqiin. Kacbadii jihadeeda ama iyadii laftirkeeda inuu yaqiinsado meesha ay ku taallo, haddayba u suurtogelayso wuu u jeedaa kacbadii, isagaaba u jeeda, masjidka gudihiisuu ku jiraa ama bannaankiisuu joogaa, laakiin waa u jeedaa kacbadii, yaqiin buu ku ogaan karaa, wax u dhexeeya ma lahan isaga iyo kacbadii. Marka cilmigiisuu ku camalfalaya, yaqiintiisa ayuu ku camalfalaya, wax kale ma qaadanayo, cid kale warkeed iyo ijtihaad iyo midna ma imaanaya. Wailaa wain lam yumkinhu cilmuhaa, yaqiin inuu ku ogaado isaga haddaanay u suurtogelayn qibladii, ictamada wuxuu cuskadaa hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, hiqadoo yukhbiru u khabraya can cilmin, yaqiin uga khabraya. Isagu uma jeedo, qof kale u jeeda ayuu warkeeda qaadanaya. Oo maala hadda dhulkaa taaganta, mid baa derbiga korkiisa taagan, derbiguu ku dul taagayo, kacbadii buu u jeeda, kacbadii waa taas buu kaliyaana u jeeda, xaggaa u jeeso, kaas buu warkiisa qaadanaya. Marka yaqiin buu ka khabraya midkaas laftirkiisu, iyo danni maaha, waxay ila tahay ma aha. Kaa cilmiga ka khabray waxaa la mid ah maxaariibulmuslimiin, maxaariibulmuslimiin, magaalooyinka waaweyn ee muslimiintu ay degan yihiin, ama xataa tuulo yar laakiin dad badan ay soo maraan oo muslimiin oo culamo ah, mixraabka ku yaalla, macnaha masjidka qibladiisu meeshay u jeedo wuu ictimaadaya. Mar haddaad masjidka qibladiisa mixraabkiisa meeshuu u jeedo aad ogaato, ijtihaadku uma furna, amay dhinacaa jirta ama uu masjidku qaldan yahay, taas ma furna. Fa in faqadow hadduu waayo, cilmina ma hayo, hiqihii uu ictimaadi lahaana wuu waayey, wa amkanahu ay u suurto gasho ijtihaadun uu u suurto galo, ijtahada likulli fardin, salaad walbo farda wuu ijtihaadayaa, in lam yadkur idaliila, daliilkii hore haddaanu xasuusan. Marka dannigiisiibuu u soo laabanayo, dannigiisa ijtihaadka ku dhisan. Ijtihaadkuna waa inuu calaamadaha fiiriyo oo qibladu meesha ay qofka ka jirto siyaalo badan buu ku ogaanayaa. Haddii habeen la joogona xidigihii buu ku ogaan karaa, dabayshii buu ku ogaan karaa. Maalin haddii la joogo buuraha iyo iyada laftirkeeda qoraxda meeshay ka soo baxaysa, meesha u dhacaysa iyo waxyaalahaas buu ku ogaanaya. Marka calaamadahaas isagoo ku dhisaya ayuu hadda ijtihaadaya. Qibladii xaggaas bay jirtaa markuu is yidhahdo, waa qof meel bannaan jooga, baadiyihii oo kale matalan, wuu u tukanaya. Salaaddii kale ayaa la gaaray, waa inuu calaamadihii fiiriyo ee meeshii inuu isaga tukado maaha haddaanu daliilkii xasuusan. Hadduu daliilkii laakiin xasuusto qibladii inay xaggaa jirto, qoraxdu ay xaggaa ka soo baxaysa, xaggaana u dhacaysay, markaa ijtihaad cusub uma baahna. Fa in daaqa waqtun, haddii waqti uu ciriirtoobo, waqtiga hadduu ciriiri noqdo, salaadda waqtigeeda uu baxayo, aw taxayara ama uu wareero, ijtihaadkii calaamadii intuu fiirfiirin laha kama gaaro, waqtigii salaadda ayaa baxaya, ama wuuba dadaalayoo laakiin wuu wareero, natiijo uma soo bixin, sallaa wuu tukadaa, wuu iska tukadaa jiha-un, wa acaada wuuna soo celinaya, wuu iska tukanayaa salaadaasna wuu soo celinaya. Fa in cajaza hadduu awoodi waayo canhu ijtihaadkii, ijtihaadka hadduu u suurtogeli waayo, ka acmaa indhoolihii oo kale weeyaane, oo indhoolu wuxuu ku ijtihaado ma garanayo, waxba uma jeedo, ama waa qof aan garanayn calaamadihii lagu ijtihaadi lahaa, hadda inuu bartaana waqtigii uma saamaxayo. Sidaa hadduu yahay qallada hiqatan, qof lagu kalsoon yahay ayuu qallidaa, caarifan oo garanaya calaamaadkii iyo adiladii qiblada, adiladii qiblada qof garanaya oo lagu kalsoon yahay ayuu warkiisa qaataa.
Waman amkanahu, qofkay u suurto gasho, tacalumu adilatiha, adiladii qiblada barashadeeda, lazimahu, way ku laasimto, waajib bay ku noqotay. Wa huwa tacalumkaasu fardu caynin, fardu cayn weeyaan, lisafarin fii safarin, safar dhexdiis fardu cayn buu ku yahay. Wa kifaayatin, fardu kifaayatin weeyaan, lixadarin fii xadarin, nagaashihii gudihiisa. Qofku inuu barto calaamadaha uu ku garanayo meeshaas uu joogo qibladeeda waajib bay ku tahay. Marka fardu caynna way noqon kartaa, fardu kifaayana way noqon kartaa. Fardu cayn waxay noqonaysaa cid kale oo hadhow baraysa ama u tilmaamaysa haddii aanu hayn. Dadka mid un ka mida dadka meesha jooga mid ka mid a haddii la helo, inta kale isaga ayay ka baran karaan. Khaas ahaan hadda inaad barato ayaa fardu cayn kugaa la dhihi maayo kuwii kale. Laakiin haddii keligiisba uu meeshan ka yaqaano ama cid kaloo barta aanu helayn, inuu soo bartaay waajib bay ku tahay, ama xadar ha joogo ama safar ha joogo. Safarka fardu cayn weeyaan, xadarkana fardu kifaayo weeyaan. Sheekhu wuxuu u yidhi waa sida badanoo qofku hadduu safrayo dad badan ma wada safrayaan, hal iyo laba iyo wax ka mida, jamaaco yarunbaa safraysa. Waxaa laga yaabaa marka hal qof oo keliya inuuba ku jiro intii garanaysa qiblada, ama cid garanaysa inaanay ku jirin. Marka hadduu isleeyahay cid kale oo ku barta ma helaysid, hadda inuu barto ayaa waajiba. Xadarkana fardu kifaayo weeyaan. Sheekhu wuxuu leeyahay dadka ayaa badan xadarka inta badan, oo dad badan oo yaqaana ayaa la helaya, laakiin haddii uu isleeyahay la heli maayo, inuu bartaa waajib weeyaan. Waman sallaa, qofka tukada, biijtihaadin, ijtihaad ku tukada, fatayaqana, ee yaqiinsada, khata'an, gef, mucayanan, mid xadidan ah, oo jihadii inuu ku qaldamay, oo jihadii oo dhanba meeshii bari la rabay qoraxdhac inuu u tukaday ama koonfur, ama tayaamun iyo tayaasur uu xoogaa ku qaldamay, meeshii la rabay inuu u jeesto waqooyi, waqooyi bari ayuu u jeestay, ama wuxuu u jeestay waqooyi galbeed, acaada, wuu soo celiyaa salaadii. Marba hadduu yaqiinsado inuu qaldamay, ama jihadii mutlaqan ha ku qaldamo, ama xoogaa inuu midig uga bayray ama bidix uga bayray ha ku qaldame, qaladkaasi hadduuba yaqiin yahay salaadaas wuu soo celinaya. Falow tayaqanahu, hadduu khata'a yaqiinsado, fiihaa, salaada gudaheeda, ista'nafahaa, wuu soo bilaabaya. Salaaddii isagoo ku jira ayuu ogaaday yaqiinan inuu qaldan yahay, wuu soo bilaabaya. Wain tagayara ijtihaaduhu, qofka ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, waman sallaa biijtihaadin fatagayara ijtihaaduhu, ijtihaad buu ku tukaday, kadib baa ijtihaadkiisii isbedelay, camila bithaani, ka labaad buu ku camalfalaya. Walaa icaadata, soo celinna waajib ma aha. Sida kii hore isagu khata ma aanu yaqiinin ee wuu maleeyey. Salaad buu tukaday, salaaddii labaad markuu ijtihaaday jiho kale ayaa u soo baxday, jihadaas kale ayuu salaadda labaad u tukanaya, tii horena ma soo celinayo. Falow sallaa arbaca rakacaatin, afar ragcadood hadduu tukado oo hal salaada ay leedahay, liarbaci jihaatin, afar jiho uu u tukado, bihi, ijtihaadkii uu ugu tukado, falaa icaadata, soo celin ma jirto, soo celin ma ku waajibayso. Alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad weeyaan. Baabu sifati salaa, wuxuu u baabyaa salaadii sifadeedii. Arkaanuhaa, salaadda arkaanteedu, niyatun, niyo weeyaan. Salaadda arkaanteedu niyo weeyaan. Salaadda arkaanteeda sheekhu markuu ka hadlayo wuxuu ka dhigayaa 13 ayaan filayaa, 13 rugni ayuu ka dhigay. 14na waa laga dhigaa, 17na waa laga dhigaa, 18na waa laga dhigaa, hadba sidii loo xisaabiyo weeyaan. Salaadda sifadeeda marka laga hadlayo arkaanna way leedahay, abcaadna way leedahay, hay-aadna way leedahay. Arkaantu waa waajibaadka ama waa furuudda. Arkaan iyo furuud iyo waajibaad hadda isku mid weeyaan. Abcaaduna waa sunnooyin mu'akad ah, hay-aadkuna waa sunnooyin aan mu'akad ahayn. Arkaanta waxaa la yidhaha qofka madaxiisa kurtiisa oo kale weeyaan. Qofka haddii madaxa laga gooyo ma noolaanayo. Salaaddii haddii rugni laga gooyana ma noolaanayso, ma ansaxayso. Abcaaduna waa addimada oo kale, qofkii gacan ama lug iyo wax la mida in laga gooyo. Hay-aadkuna waa dhegaha iyo sanka iyo faruuryaha, iyo haddii qofka laga gooyo foolxuma ay ka muuqato, laakiin adin uusan ka maqnayn. Arkaanta waxa ay u qaybsantaa arkaan qalbi ah iyo mid qowli ah iyo mid ficli ah. Rukniga qalbiga waa niyada. Rukniga qalbiga niyada weeyaan. Qalbiga inuu ka go'aansado baa waajib ah. Arkaanta qowliga waa takbiiratu lixraam iyo faatixadii inuu aqriyo iyo tashahudka u dambeeya, tashahudka dambe, iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo salaamta. Shantaas waa qowli. Inta ka soo harta Waa ficli ama ficli baa lagu tiriyaa oo la ilxaaqiya, oo waa qiyaamkii, waa rukuucdii, waa ictidaalkii, waa sujuuddii, waa juluuskii. Waxaa kaloo soo gelaya tartiibkii, isaguna ficliga ayuu ku xisaabsanya. Arkaanta mar waxaa laga dhigaa 14, waa marka tuma'niinada hal rugni laga xisaabiyo. Marna waxaa laga dhigaa 17, tuma'niinadii afar marka laga xisaabiyo. Marna 13 bay noqonaysaa tuma'niinadii oo dhan haddaan la xisaabinoo rugni mustaqila aan laga dhigin. 18 buu Abushujaac ka dhigayo, niyat alkhuruuj min asalaa buu ku daray oo daciif ah. Arkaanuhaa, salaada arkaanteedu, niyatu niyeysasho weeyaan, biqalbin qalbiga lagu niyeysto, lificlihaa samaynteedii in la niyeysto, maca tacyiini daati waqtin waqti mid u saaxiiba cayimideed iyadoo la jirta, aw sababin ama sabab u saaxiiba, wa maca niyati fardin farad niyeysashadeed iyadoo taa ay la jirto, fiihi faradka gudihiisa la niyeysanayo isagii. Wa sunna waxaa la sunneeyey niyatu naflin sunnanimo niyeysashadeed fiihi nafliga gudihiisa la niyeysto, wa idaafatun u tiirin lilaahi Allah loo tiiriyo baa la sunneeyey, wa nudqun ku dhawaaqid qubayla takbiiri takbiirta wax yar ka hor lagu dhawaaqo. Niyadu waa rugni, maxalkeeduna waa qalbiga. Salaada qofku sidee buu u niyeysanayaa? Saddex bay u qaybsamaysaa: salaaddu inay farad tahay, iyo nafli muqayada inay tahay, iyo nafli mutlaqa inay tahay. Salaad farada hadday tahay, saddex arrimood buu niyeysanayaa. Qasdulficli lificlihaa weeyaan, samaynteedii inuu u qasdo, salaad inuu tukanayo, salaad inuu tukanayo. Sidoo kale tacyiin baa waajib ah, salaadda uu tukanayo midda ay tahay, duhur iyo casir iyo maqrib iyo cisho midda ay tahay. Iyo sidoo kale niyatulfardiya, salaaddii inay farad tahay. Marka inuu salaad tukanayo, salaadaasina ay farad tahay, faradna duhur ay ka sii tahay ama casir ay ka sii tahay, inuu niyeysto weeyaan. Usallii farda aduhri haddii uu niyeysto, usallii qasdulficli ayay ka cabiraysaa. Farda duhri, farda aad tiri, fardiyadii bay ka cabiraysaa. Aduhrina waa tacyiinkii, waa salaaddii duhr. Marka salaad waajiba hadday tahay, saddexdaa arrimood buu niyeysanaya: qasdu lficli wa niyatu alfardiya watacyiin. Nafli muqayada hadday tahay, muqayadku waa nafliga waqtiga goonida ku xiran ama sabab gooniya ku xiran. Laba arrimood buu niyeysanayaa oo ah qasdu lficli waaltacyiin. Qasdu lficli waaltacyiin, labadaas baa laasim ah. Salaad inuu tukanayo, midda uu tukanayana inay tahay maalan taraawiixdii ama ciiddii inay tahay ama inay tahay kusuufkii iyo wixii la mida. Nafli mutlaqa hadday tahay, qasdulficli unbaa waajiba, salaad inuu tukanayo inuu niyeysto. Waxaa sunno ah salaad sunno ah marka uu tukanayo niyatu nafliya inuu raaciyo. Salaad farda markuu tukanayo niyatulfardiya waajib bay ahay, laakiin salaad sunnaha markuu tukanayo niyatu nafliya waajib maahane, sunno weeyaan. Marka haddii uu tukanayo maalan witirkii, usallii sunnata alwitri inuu yidhaahdo ama usalli alwitra inuu yidhaahdo, labada way ku filantay. Marka sunniyada inuu sheego oo niyatu nafliya uu niyeysto waa wanaagsanta, laakiin laazim maaha. Waxaa kaloo sunnaa idaafatun lilaah, ilaahay inuu u tuiri, ilaahay dartii inaad u tukanayso inaad soo xaadirsato, ilaahay dartii inaad u tukanayso inaad soo xaadirsato, oo ikhlaaskii ah lilaahi inuu soo xaadirsado, ilaahay uu tiiriyo. Salaada walba ilaahay baa loo tukanaya, laakiin si khaasa inuu u sheego. Waxaa kaloo sunno ah in lagu dhawaaqo niyadii takbiirta wax yar ka hor, in lagu dhawaaqo niyada, in lagu dhawaaqo takbiirta wax yar ka hor. Sheekhuna wuxuu ku dhihi doonaa niyada iyo takbiirta in la xiriiriyo ayaa la doonayaa. Niyada muctabarka ahna waa midda takbiirta la xiriirta, Allaahu akbar markuu leeyahay ta la xiriirta weeyaan. Weliba Shaafici uu yidhi kamana horrayso kamana dambayso, takbiirtaa midda la socota weeyaan. Idan takbiirta ku dhawaaqideeda ka hor waxa uu ku dhawaaqayaa niyadii waajibka ahayd maa, laakiin istixdaar weeyaan, xoogaa oo niyadii buu soo xaadirinaya. Qubayla takbiir buu marka ku dhawaaqayaa macnihii la rabay inuu niyeysto, oo usallii farda alcasri oo kale ayuu ku dhawaaqaya. Niyada sidaa in loogu dhawaaqana madaahibta muslimiinta badankoodu siday qabaan waa inay sunno tahay. Madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada saddexduba waxay qabaan inay sunno tahay. Maalikiyadu way kala saaraanoo waxay yidhaahdaan haddii qofku uu waswaaslow yahay ama qof mashquul badan uu yahay, khafladu ay ku badan tahay, inuu ku dhawaaqa sunno weeyaan.
Haddii kalena khilaaful awlaa weeyaan. Culammada qaarna waa makruuh bay yidhaahdeen. Cid tiri waa xaaraanna ma jirto. Culammada muslimiinta min jamiici almadaahib cid tiri waa xaaraan lama arko. Culammada qaar waa bidca way yidhaahdeen, ama maalikiye ah ama xanafiye ah ama shaaficiye ah ama xanaabila ah, laakiin waxay ula jeedaan bidcadu waa makruuh. Xataa shaykhulislaam Ibnu Taymiya makruuh weeyaan buu leeyahay. Qofku hadduu ku dhawaaqo baas ma laha, laakiin inuu iska daayo ayaa wanaagsan oo khilaafu sunna weeyaan, sidaa buu leeyahay. Marka in lagu dhawaaqaa sunno weeyaan sida madhabku uu yahay, madaahibta badankeeduna uu yahay. Waana masala fiqhiya oo ijtihaadi ah oo in la adkeeyo oo lagu murmo oo lagu dagaalamo aan mudnayn. Wasaxa wuu ansaxay adaa'un, adaa baa ansaxay biniyati qadaa, qadaa niyadiis buu ku ansaxay. Wa cagsuhu, cagsigiisuna wuu ansaxay bicudrin, cudurdaar la jirkii ayuu ansaxay. Qofka isagoo salaad adaa'a tukanaya inuu u niyeysto qadaa inay tahay way ansaxaysaa, cudurdaar hadduu jiray, cudurdaar haddii uu jiray oo wuxuu u malaynaya aslanba inay qadaa taho waqtiga u baxay. Cudurdaarku waa sidaasoo kale maalan. Ama salaad qadaa isagoo tukanaya biniyati aladaa hadduu u niyeysto, cudurdaar jira, isagoo u malaynaya maalan inay adaa tahaba, cudurdaar laakiin hadduusan jirin talaacub bay noqonaysaa, salaaddu ka ansixi mayso, waa qof ciyaaraya. Wa takbiirun, rukniga labaad takbiirtii weeyaan. Wa takbiiru taxarumin, takbiirtii xirashada weeyaan, maqruunan bihi niyatu, niyada mid lala xiriiriyey isagoo ah. Wa tacayana, waxaa caynoobo laasim noqday allaahu akbar in la yidhaahdo. Walaa yaduru, dhib ma laha, dhib ma keenayo, maa laa yamnacu lisma, magaca takbiirta waxaan diidayn, kallaahul akbar, kallaahu lakbar, allaahu lakbar inuu yidhaahdo, al uu ku daro oo kale. Laa akbarullaahu, akbarullaahu iyadu ma ansaxayso oo kuwa aan dhibka keenay kuma jirto. Takbiirtii ayaa rukni ah. Takbiirtuna waa allaahu akbar inuu yidhaahdo. Allaahu akbar waa sida asalka ee soo aroortay. Hadduu ku daro wax magacii takbiirta aan bedelayn, mushkilad ma laha, oo akbar meeshii ahayd buu alif iyo laam ku daro, allaahul akbar ayuu yidhi. Ama magac ilaahay oo kaleu soo kala dhex geliyo, allaahuljaliilu akbar ama allaahulcadiimu akbar ayuu yidhi, mushkilad ma laha, salaaddu way ansaxaysaa. Tartiibku laakiin waa laasimo, hadduu kala hormariyo akbarullaahu uu yidhaahdo ma ansaxayso, magacii takbiirtuna meeshuu ka baxaya. Takbiirta waxaa waajib ah in niyada uu la xiriiriyo, niyadii rukniga ahayd iyo takbiirtan inay xiriiraan ayaa waajib ah. Muqaaranadu waajib weeyaan. Muqaaranaduna waxay u qaybsantaa mid xaqiiqi ah iyo mid curfi ah. Muqaaranada xaqiiqiga waa niyadu takbiirta awalkeeda inay la bilaabato, aakhirkeedana ay la dhammaato, oo hore iyo gadaal midna aanay ka jirin. Midda curfigaana waa un si inay isula xiriiraan, walow dhinacyada qaar ha kala saarnaadeen oo bilowga hore yaysanba la socon ama aakhirka yaysan la socone, qayb un ka mida inay xiriiraan. Takbiirta muqaaranada xaqiiqiga ayaa Shaafici laga soo gori, laakiin asxaabta dambe waxay rajaxeen tan curfiga inay ku filan tahay. Maxaa yeele taa hore way adagtahay, qofku way ku adkaanaysaa. Sidoo kale istixdaarka, qofku markuu salaada xiranayo waa inuu soo istixdaaro salaadda uu tukanayaa inay tahay salaaddii waajibka ahayd ee casir ahayd maalan. Casirkuna afar ragco weeyo, arkaanta sidaa uu leeyahay. Istixdaar wuxuusan soo xaadirsan qofku ma niyeysan karo. Shaqada uu go'aansanayo inuu sameeyo waa in qalbigiisa xaadir ku tahay. Istixdaarkaasina mid xaqiiqiya iyo mid curfiya u qaybsamaa. Xaqiiqi waa in hay'adii ama suuradii oo kaamila uu soo xaadirsado, arkaantii oo kaamila inuu soo xaadirsado. Midda curfiga ahna salaaddii mujmalkeedii, jumladeedii inuu soo xaadirsado. Salaad casir oo afar ragca kullii qalbigiisu way ku soo dhacaysaa, iyadana waxaa ku filan istixdaarka curfiga ah. Waman cajaza, qofka awoodi waaya takbiirta inuu ku dhawaaqo, tarjama, wuu tarjamanaya. Takbiirta inuu ku dhawaaqo haddaanuba awoodin, macnaheedii ayuu ku dhawaaqaya oo tarjamadii ah. Marka gebi ahaanba kuma dhawaaqi karo ama waqtigiibaa cariiri oo hadda takbiirtii lama bari karo macnaheeda, laakiin in loo sheego si sahlan buu ku qabanaya, waqtigiina wuu ka gaaraya, wuu tarjamanaya. Walazima, waxaa ku waajibaya tacaluman, barasho, in qadara, hadduu awoodo barashada inuu bartaay waajib bay ku noqonaysaa. Wa sunna liimaamin, imaam waxaa loo sunneeyey jahrun, la jahrid, bitakbiirin uu la jahro, takbiirta xirashada inuu la jahro ayaa sunna.
Takbiirta xirashadana aad inuusan u jiidin baa la doonaya oo Allaahu akbar uu yidhaahdo. Fiqhiga imaamka ayay ka mid tahay, sababtoo haddii aad jiiddo waxaa dhici karta ma'muumkii adigoo weli takbiirtii wado inuu kula xirto oo salaadda ma'muumka ay burto. Marka ma'muumka salaadiisa markuu xiranayo waa inay ka dambayso imaamku markuu xirto. Marka inaadan jiidin takbiirta xirashada ayaa wanaagsan. Inuu la jahro kor ugu qaado ayaa sunno ah. Walimusallin, qof kastoo tukanaya waxaa loo sunneeyaa rafcu kafayhi, labadiisa calaacalood koruqaadidooda, maca ibtidaa'i taxarumihi, xirashadiisa bilowgeeda la jirkeeda uu kor u qaado, xadwa mankibayhi, garbihiisa ku aadkooda maxalkeeda uu kor ugu qaado. Salaada takbiirta uu ku xiranayo qof kastoo xiranaya, ama imaamkii ha noqdo ama ma'muumkii ama munfaridkii, gacmaha inuu takbiiratulixraamka kor ula qaado. Marka ku dhawaaqideeda marka uu bilaabayo Allahu akbar ayuu koruqaadideedana soo bilaabaya. Allahu akbar wuxuu gaarsiinayaa xadwa mankibayhi, garbihiisa ku aadkooda, ama dhegaha ayuu faraha ku aadinaya, ama suulka ku aadan ama faraha ayaa ku aadan. Faruhu waxay ku aadan yihiin dhegaha hilibkaa hoosoo jilicsan, ama dushooday ku aadayin hadduu kor u qaado. Marka markuu Allahu akbar soo yidhaa sidaa ayuu kor ugu soo qaaday, kabacdi buu celinaya sida noo imaan doonta. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.